Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sulaymaan waa nin Afrikaana ku nool tuulo ku taalla koonfurta Jarmalka. Isagoo tuuladaas Qur-aan ku dhex akhriyaya, dadkana dacwada ugu yeeray, ayaa waxay isaleen nin Islaam nacayb uu ku jiro, cunsuriyad ay ku jirto, shayaadiinna jirkiisa ay ka buuxaan. Tii dheeraad baa kala qabsatay, laakiin Sulaymaan go'aan iyo qorshe u samaystay ayaa waxa ay keentay ugu dambayn ninkii inuu ku muslimiyo. Allahu akbar! Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Guud ahaan maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Sulaymaan iyo ninkan caddaanka ah ee reer Jarmal ee tuulada magaceeda Wuppertal la dhaho. Haddaan si qaldan ugu dhawaaq, reer Jarmal waa idinka raaligelina. Waxa kala qabsaday waxaad ku arkaysaa barnaamijkan cajaa'ibta iyo mucjizada Qur'aanka Kariimka ah. Allahu akbar! Sulaymaan waxa uu sameeyey, Qur'aanka ayuu wuxuu ku akhriyey shaarica ama waddada. Marka tuuladeed waa iska taqaanaa, magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka yararka isku mid maahan. Galbeedka Germany ku taallaa meeshaan. Dariiqu intuu Qur-aanka la istaagay buu akhriyaya, qaryadan ama tuuladan ayuu ku dhex akhriyaya. Marka dadkiisay u agmarayeen, nin baa helaya. Laakiin marka hore aan idinku bilaabo Sulaymaan oo maaragtay Qur-aanka akhriyay intaan dadku ninkan usan kusoo leexanin iyo waxaa kala qabsaday.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Waaya, sida aad maqlaysaan, Sulaymaan intaa waa in yar oo ka mida Qur-aankii uu ku akhriyay qaryadaas ama tuuladaas. Marka waa runtii cajiib, waxay ku tusaysaa kalsoonida qofka muslimka loo baahan yahay in uu ku qabo waxa uu aaminsan yahay. Fiiri, waxa adiga aad aaminsan tahay, rumaynta Rabbigaada aad rumaysa, markaad adiga ku qanacsan tahay, aad ku kalsoon tahay, meel kasta aad joogtid, dadka kalena way kugu ixtiraamayaan, adigana yaqiintaaday xoojinaysaa. Laakiin ka waran adiga mararka qaar qofka, dadka qaar markay arkaan maaragtay dadaan muslimiin ahayn ama ay la nool yihiin, waxaa laga islaamnimadooda inay qariyaan, wax walba islaamnimo muujinaya. Qof waxaa arkaysaa garka iska xiiraya, gabar xijaabka iska tuuraysa oo ku dhahaysa maaragtay dadka aan la noolahay shartooda, iyo qofka inuu naftiisa halis geliya maaha. Laakiin ogow adiga inaad bani aadam cabsi aad ka baqayso ama bani aadam xishood aad ka xishoonayso. Dadka qaar meelaha transportationka bulshada iskugu imaadeen markay aadayaan, nin baa laga yaaba koofiyadiisa intuu iska dhigo, surwaalka qamiis iska dhigo, surwaal caadi iska gishto, garka iska gaabiyo ama iska xiiro si u qanciyo. Yuu qancinaya mataqaanaa dadkaas? Ummadda inaan ka duwanaado ma rabo. Ummadda inaan ka duwanaataa la rabaa. Dadka qaar taasay fahamsaneen, ummadda inaan ka duwanaataa la rabaa, wanaagna aad uga duwanaato, adigana noqod uswo aad u noqoto, ilaan adiga Nebi Maxamed baad ku dayanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Yaana warka idinku dilin. Markuu Qur-aanka meeshaas marsinayo ayaa waxaa ku soo baxaya, ilaan dadka isku mid maahan, nin jirkiisa uu ku jiro shayaadiin islaamka nacab, nacayb uu ku jiro. Laakiin waxaan ku qoslayaa barnaamijka intaa duubin ka hor, Sulaymaan marna waa u duceeyaa, marna waa ku qoslaa. Waa nin cajiiba, maogtahay. Barnaamijka walaalaha oo dhan la share garay, gaar ahaan dadka wadamada qarbiga reer galbeedka jooga. Sulaymaan waxaa ka bartaan ninkaa geesnimadiisa. Bal ii fiirsa asiga, ninkaa waxaa kala qabsanaa. Ninka cadaanka wuxuu isku dayaa Sulaymaan inuu handado, inuu soo galo buu dhahaa, laakiin Sulaymaan wuu iska Qur'aan buu iskaga dhicinaya. Bal ila daawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلون الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر ما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلم.
Waayo, ninkaas aad arkayseen waa Sulaymaan, waa nin cajiib, ma ogtahay. Ninkii markuu indhaha kasoo galo wuu iska dhaa, wuu iska waabinaa, ninkii gadaal u iskanaa. Markaas wuxuu ku akrinaa maarta Qur'aankii ku bilaabaa, "Wattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan", ayadaas ku akrinaa Suurata Baqra. Waxaan u malaynayaa aayadda 102 inay tahay, 102, 102 aayaddaas. Marka markuu ku akhriyay ninkii isaga dhan dib u digaa. Ninkii marka hore cabsi gelinayay. Fiiri, Qur-aanka waa mucjiz.
Ilaahay baa dhahaya: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu qaashican mutasadican min khashyati illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakaruun, lacalahum yatafakaruun." Waxay ku tusaysaa macnaha quwadda Qur'aanka Kariimka ah. Allahu akbar! Ninkii dib uga sikaraa sheekada intaas kuma ekaanayso. Sulaymaan nin macnaha dheel wax looga qaadaa ama lagu cabsinaya ma ahan. Waa nin go'aaman iyo ahdaaf leh. Qofka markuu hadaf leeyahay, ujeeddada u yimid qaryadan u imaaday, waa inuu dadkan Ilaahay ugu yeeraa, waa in dadka daaquudka ay caabudayaan ee adduunyada ay eryanayaan aysan maaragtay aakhiradooda ilowsanin. Qofka muslimkan mas-uuliyad baa ka saaran inuu ummadaha ula noolaya, dadka ula noolaya si akhlaaqa wanaagsan. Barnaamijkan, barnaamijka insha Allah, waxaa idinkugu soo wadaa gabar aqoon-yahanada reer Britana oo si cajiiba kusoo muslintay, si qiiro leh weliba. Nin muslim ah oo Morocana uu kusoo muslimiyey akhlaaq bas ah, asagoo kelmad u sheegin, afcaashiisa bas ay ku muslintay, ficiladiisa bas ay ku muslim ay kusoo islaamka ku qaadatay. Marka Sulaymaan sheekadiisa weli waa socotaa. Ninkii madaxa isla gelaya, Qur'aankuu ku wadaya, ku wadaya, ku wadaya. Bal ila daawo qaybta saddexaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده. أعوذ بالله.
Waayo, waad arkaysaan Aayatul Kursi aayad sahlan maahan. Suurata Baqra iyadana ku jirtaa. Aayaddaasuu ku dul akrinaa ninkii iswaawaalayay, maantana boodboodayay, cajaa'ibtiska dhigayay. Marka Qur-aanka lagu akriyaba dib u iskadaa, marka Qur-aanka lagu akriyaba dib u iskadaa. Qur-aanka waa gaashaan. Marka dadku hadday fahmi lahaayeen macaanida Qur-aanka, yah, Qur-aanka waa daawo. Ilahay baa dhahay: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara." Allahu akbar! Kow, Qur-aanka waa daawo, Qur-aanka waa difaac, Qur-aanka quluubtuu qooya, laabta. Ilahay waatuu leeyay in suuratu Anfaal: "Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun." Ogow, dadka Qur-aanka macnaha iimaanka u ziyaadiya, quluubtoodu jilciya, quluubtoodu dhalaaliya. Qofka mu'minka, qofku Ilaahay hanuun ugu talagala, hadduusan muslim ahayn xitaa wuu ku hanuunaa. Marka ninkii Qur-aanka lagu garaacaa, macnaha lagu dul akhriyaa baan ka wadaa. Qur-aankii baa noloshiisii wuu yaabayaa ninkii isagii o dhan. Ninkii asagoo Qur-aan nacaayb, Islaam nacaayb iyo degdeg oo ku jirtay, Sulaymaan ninkii wuu fariisanaya, booskiisuu geynaya. Saasaa laga rabaa qofka muslimka inuu kow asaga ku kalsoon yahay Qur-aanka. Yaqiina lagaa rabaa inuu daawaya, inuu difaacaya, inuu Ilaahay subxana wa tacala wax kugu tara, adiga inaad waxba qabsan karin. Xitaa qofka muslimka markuu dagaalamaa oo maaragtay dagaal uu ku jira, cadow iska dhicinayo, hubka iyo waxaad isticmaalayso adiga wax kuuma tarayaan hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay awooddiisa wax ku hirgeeyo. "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Allahu akbar! Adiga Ilaahay subxana wa taala wuxuu ka shaqaysiiy ubaa wax qaban karaa, adiga waxaaga waxba qaban karaan. Awooddana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Qofka qalbigiisaasaa la rabaa inay degto. Ugu dambayn, Suleymaan iyo ninkii maxaa arrintooda kusoo gabagabowday? Saanay kusoo gabagabowday, ila daawo.
إلا الله.
إلا الله.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
Waayo, waad maqlaysaa ninkii cabaar ka hor gebgebta iyo digdigta waday, alxamdulilah, ugu dambeyn wuxuu ka mid noqday walaalaha muslimiinta. Marka meeshan laba cashar baa ku jiro oo ninkan Sulaymaanna baray. Kow, in horta Qur-aanka adiga aadan la gabman haddaysan markaas cadow ama dhib in lagu maqlo dadku dhibaateeyaan aadan ka baqay. Islaamku mar walba naftaa muhiimadda ah. Ilahi wuxuu leey: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluk." Hadday meesha dhibkaaga imaanaya, is ilaali, laakiin hala cabsanin dadka amay kula yaabaan iyo dadka amay ku ceebsadaan iyo dadka amay saas ku dhahaan iyo dadka amay laa. Ilbaxnimo, xadaarad, sharaf, wanaag islaamka ku jira. Wanaag iyo sharaf iyo cizi aad ku weysa islaamka kuma helaysid, kamana helaysid bini aadamka, meel kalena kama helaysid, bini aadamkana kama helaysid.
Qofka fiiri, qofka ahlulqur'aanka sharaf waxaa ugu filan inuu yahay ahlullahi wa khaasatu. Allahu akbar. Khayrukum man tacallama alqur'aana waclama, buu leeyahy suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa idinku khayr badan midka intuu qur-aanka baro dadka barto. Marka adiga qur-aankaad haysataa, maxaa ula gamanaysaa? Midda kale, dacwada dadkan ugu yeer. Qofku hanuun Ilaahay u qor wuu hanuuna. Dadaa muslimiin ana ku dhex nooshahay. Adiga kow, akhlaaq wanaagsan, ixtiraam, wanaag, dadkaa nabadgeli. Muslim iyo gaal qofku doonaha noqdo, dadka insaanka Ilaahay ha kaa nabadgalaan. Qofna ha dhibaataynin, gaal ha dhibaataynin, muslim ha dhibaataynin, bani aadam oo dhan, xitaa xayawaanaadka, environmentka xitaa ha dhibaataynin. Noqo qof peaceful ah, qof nabadeed noqo, ila Islaamku waa nabad. Qof nabadeed noqo, qof wanaagsan noqo, qof laga nabadgal noqo, laakiin dadka Ilaahay ugu yar bilxuja, xujo la imow, xikma, xikmad. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Dadka xikmad ugu yeer, ku dheh: haatuu burhaanakum, burhaantiin la imaada. Maxaad haysaan? Adiga cilmi baad haysaa, xujaad haysataa, la imow. Kadib aakhir waad guulaysanaysaa. Ugu dambayn, Sulaymaan runtii wuxuu qabtay howl weyn. Tuuladaana waxay ku taallaa, saa sheegnay, Wuppertal baa laa, Wuppertal. Reer Germany soo qora dee, af Soomaali ahaan sida baasha loogu dhawaaqo idinkaa iyo khayr khayr Allah idin siiyo. Weliba dee Jarmalka hadda waa meelaha aadka Islaamka ugu faafay Yurub oo dhan. Warbixinada iyo cilmi baarista iyo researchka la sameynayo, waxaa la leeyahay Jarmal, Yurub oo dhan horta Islaamka aad buu ugu faafaya reer galbeedka. Wallahi waxaa soo muslimaya dhalinyaro iyo dumar baa u badan, wiilal yaroo dhalinyaraha iyo dumar, hooyooyin iyo gabdho yar yar oo Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, intaa Islaamka ciriiriya lagu haya. Maalin laweyd warbixin aan sameeyey waa taa ku daray gabar Bortugiiska kasoo jeedo oo Islaamka dad ka wacdin jirta, Islaamkay ka wacdin jirta, hadda Islaamkay dadku ugu yeertaa. Macnaha waxay kutusaysaa isbedelada dhacaya diintan Ilaahay subxana watacaala. Dad qoomaa soo galaa haddaa anaga ka shaqayn weyn, haddaa anaga dadku ugu yeerin, kuwaasaa naga badinaya, naga dadaalaya, naga hormaraya. Laakiin anaa naga rabo, war anaga ku dhalanay, waalidkeenu ku dhashay, Ilaahay nagu sharfay, Ilaahay nagu cizeeyey, Islaamka Ilaahay baa nagu cizeeyey. Waa nimco Ilaahay subxana watacaala na siiyey. Wallahi low dadku ogaan lahaayeen wanaagga iyo nimcada diintan Islaamka ku dhex jirto, waxa waaye dadaalkaada maximumaa geyn lahayd meesha ugu dambeeya. Allahu akbar. Ilaahay na fahamsiiyo. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkan maanta kala socoteen Kow Somali Media, qaybta inta ayaan kusoo gabagaynaya. Saaxiibada la wadaag. Intaan mar kale kulmeyna, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.